Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay gacanta ku soo dhigeen Ibraahim Ciyow oo dhowaan hadalla gaf ah u geystay Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, Sheekh Cismaan Xidig, oo toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ibraahim Ciyow oo ka tirsanaa masjidka Cali Jimcaale ayaa waxa uu sheegay hadallo gaf ah oo ka dhan ah Allah u naxariista Sheekh Cismaan Xidig, waxaana uu kitaabada uu qoray ku tilmaamay kuwo kala geynaya ummadda muslimiinta ah. Ibraahim Ciyow ayaa hadalladaasi gafa waxa uu ku tilmaamay Allah u naxariistay sheekha oo in ka badan nus qarni cimrigiisa geliyey fidinta diinta Islaamka iyo u adeegadeeda. Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ahaa caalim diimeed, fidinta diintana muddo badan geliyey. Waxa uu soo saaray culamo fara badan oo islamarkaana ku baahsan dunida daafaheeda. Sheekh Cismaan Xidig, Allah u naxariistay, waxa uu qoray kitaabo fara badan oo aysan jirin sheekh qoray zamankiisa oo Soomaali ah, ama guud ahaanba inta laga xusuusta uusan jirin sheekh caalima oo qoray kitaabada uu qoray zamankiisa. Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig waxa uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaaliya, uu ahaa cadceed uu ifaysa islamarkaana gabal ka dhacay uu ahaa markii uu geeriyooday Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig. Dunida waxaa ka dhacay gabal kadib markii uu geeriyooday Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ahaa culimada sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Sheekh Cismaan Xidig waxuu ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ee ay xabsiga dhigeen Ibraahim Ciyow oo hadalla gaf ah u geystay Allaha u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka masjidka uu ka tirsanaa iska fogeeyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen in uu meel kaga dhacay culimada, islamarkaana in wax laga sheego culimadu ay tahay wax aada looga xumaado. Waxaana ay ku tilmaameen in markaasi uusan ka tirsanayn kana sii mid ahaan doonin masjidka, waxaana ay sheegeen inuusan kasii mid ahaan doonin masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tallaabadan ay qaadeen waxay ku heleen bogaadin ay ka helayeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale culimaa udiinka, iyaga oo ugu baaqay in markaasi cadaaladda la horgeeya ninkaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.